Marba haddii magaciisu tiro badan yahay, sida ay u badan yihiin xaaladihiisa, kalaasikadii geerida, kalaasikadii dhulka, kalaasikadii caalamka, markanna waa uu soo noqonayaa isagoo ah Clasico Bariga Dhexe, bartamaha Riyaadda Sacuudiga ee dhulweynaha Carabta, wakhti la siiya magaca Kalaasikadii Holaca. Howlgalkii reer Barcelona wuxuu u jihaysnaa xaqiijinta wixii ay ku fashilmeen baaqiga kale ee Liiga, waana joojinta muluga Spain. Bandhig ciyaareedkii Supercopa wuxuu ku bilowday rajaynta Benzema inuu noqdo habeenkiisa ama Dembele inaysan ku adkayn difaacyada Malakiyeeska. Saaxiibkiisa Busquets wuxuu xaadir la ahaa kubadaha dhaadheer, waxay si huban u gaartay Varane, laakiin sidii ugu fiicnayd ugama faa'iidaysan, wejigiisuna ma shaabahaynin kii Etihad Stadium. Fahamka Real Madrid wuxuu lahaa rogaal celin iyo kubaddii Vinicius ilaa Asensio, balse waxa uu lahaa feker kale isagoo ka doorbiday toogashada taageerayaasha. Malaki kubaddu kuma caasin kadib banooni sida duufaantii oo kale ula soo cararay dhaymanka calanka raayada Malaki sare u haya ee Vinicius. Waxa uu hortiisa ka helay albaabka goosha oo furan si uu u dhex dhigo, hoggaankana ugu dhiibo Malaki. Raadinta Barcelona barbaraha waxa uu u muuqday midhodhal markii Luis Nazario Luuk de Jong uu madax ku dhuftay shabaqa Madridna handaday, laakiin Thibaut Courtois ayaa ku guulaystay badbaadinta kubaddaasi. Kama aysan niyajabin goonigoosodku inay gaaraan mandiqadda Malikiyiinta. Dion ayaa albaabka goosha kubad ku helay si uu u sharciyeeyo goolka barbaraha. Farxaddu waxay gaartay cid kastoo halkaasi fadhiday si wejigiisa looga garto Zarqaa'ul Yamaama Xavi Hernandez. Markii laysu soo laabtay, Madridiyiintu waxay sii wadeen duufaantoodu iyo mashruuca raadinta goolka labaad, laakiin waxaa ka hor yimid dhallinyaro u ooman natiijadu inay beddelaan, kuwaasoo fursado u helay sida biyihii oo kale, laakiin waxay ku dhammaanayeen halkii uu taagnaa Thibaut Courtois. Intii Katalaanku ay ku jireen rajaynta riyadoodu, waxaa Malakiyiintu ay heleen counter-attack xusuusiya Madrid inay yihiin hogaamiyaasha horyaalka waddanka Spain. Waa ay weerareen, isteeganna waa uu soo tufay. Waxay u noqotay sida baas oo kale uu loo tuuray Benzema. Abu Ibraahimna ma muhiimad yeelayo dariiqadda goolasha u dhaliyo, waa kii labaad. Laakiin daqiiqado yar kadib waxaa soo galay Ansu Fati oo ku khiyaanay Militao iyo Courtois si kubad isagu shabaqa u dhex dhigo una iclaamiyo natiijadu inay tahay 2-2. Waxay ahayd farxad, laakiin waxaa fasahadiyey doonka Bariga Dhexe iyo caruuska habeenka Federico Valverde. Waxa uu ku tuuray rasaastii ugu dambaysay filimkii dhafarka, isagoo u jihaystay Katalooniyiinta Carbeed si uu xusuusiyo haddii kaalma kaalma uu maqan yahay, waxaa jooga beddelkiisa. Isdejiya, waxba isma beddelin. Soo noqoshada Xavi ee Clasico wuxuu ku soo celiyey xiisihii iyo xamaasaddii muddo uu la maqnaa, si aan u aragno Barcelona oo raaxaysanaysa, islamarkaana cushaaqdeedu qancinaysa, Baarsho oo gambinaysa, wareejinaysa oo dholla tusaysa dhammaan dhinacyada oo dhan, weliba dhallinyaro xamaasadaysan oo uu ruux iyo kalsooniba uu ku afuufay Xavi Hernandez. Inkastoo la garaacay, haddana Zarqaa'ul Yamaama wuxuu muujinayaa inuu dhisayo mashruuc adag iyo dhallinyaro leh hami iyo grinta, kuwii awooday inay dhibaateeyaan Real wakhti ay ku dhowaadeen natiijadu inay rogaan. Real waxay ku guulaysatay inay gaarto guusheedii shanaad oo xiriira oo ay ka gaarayaan dhiggeeda cadowga ay isku yihiin ee Barcelona, waana markii ugu horraysay casriga cusub iyo markii labaad ee taariikhda. Habeen wacdaro ay dhigeen Abu Ibraahim Benzema, maystaraha muusigiistaha ee Modric, derbiga Casemiro ee jilbaha u aasay kacdoonkii Katalooniyiinta. Qorraxdii Real Madrid ayaa mar kale soo ifaysa habeenkii ugu horreeyay Clasico ee lagu ciyaaro bannaanka Spain. Real waxay dishay rajadii Barcelona kadib markii ay kala carartay horyaalka Spain. Midda labaadna waa reebista koobka Subarka. Waxa uu noqday garoonka magaalada Riyaad qabuurihii Real ee ku aastay rajadii wiilasha Katalooniyiinta. Muuqaalka gebagabadiisana waxa uu ahaa madaxyo foorara iyo ciwaan weyn: "Sorry Barcelona, zamanku waa Muluku Madrid." Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska. Aad mahadsantihiin. Waxaan filayaa inaad ka hesheen xubinteennii markaasi howlacan uga hadalnay Clasico. Markana waxaan eegi doonnaa islamarkaana ka hadli doonaa dhowr qodob oo ku saabsan suuqa kala iibsiga.
Arrinta ugu weyn ee laga hadlayo maalmihii ugu dambeeyey waa laacibiinta burburiyaasha. Nadiga kubadda cagta Arsenal oo kale waxay raadinaysaa laacibka Arthur Melo. Wararkii ugu dambeeyey ee Talyaaniga ka imaanaya waxay sheegayaan labada naadi wadahadalla haatan inay u socdaan, isla markaana laacibkan uu ka mid yahay laacibiinta ugu waaweyn ee Arsenal ay doonayso. Aad bayna markaa u push garaynaysaa laacibkan ka amaah ahaan inay ku qaadataan markii ugu inay ku qaadato. Markii ugu horreysay waxaa laysku fahmi waayey in laacibka nadiga kubadda cagta Arsenal heshiiska ay ka dhigto mid markaasi laasimida. Tusaale, amaah baa lagu siinayaa, qodob baa lagu dirayaa oo dhigaya in xiliyaareedka ay iibsanayaan ninkan, si kastoo markaas u yahay, ha u fiicnaada ha u xumaada, laacibku iibsanaya. Laakiin nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal qodobkaasi way ka memartay. Juventus weli dalabka may aqbalin, laakiin waxaa leeyahay Juventus hadda waxay raadinaysaa laacibkan bedelkiisa oo Witsel inay qaataan, Denis Zakaria oo Liverpool inay kula tartamaan ama laacib kale. Haddii ay soo helaan bedelkiisa, xitaa qodob iyadoo lagu daray, Arsenal waa lasoo siin doonaa Arthur Melo. Dabcan Arsenal Arthur Melo waxay ka doonaysaa qadka dhexe inuu u xoojiyo, haysata xidiga cajiiba, weliba xitaa qadka dhexe aad ugu fiican yahay wiilkaasi Arthur Melo. Marka safka kooxda kubadda cagta Gunners ayuu mari karayaa, sida wararkii ugu dambeeyey iyagu ay tilmaamayaan. Xitaa waxaa la tilmaamaya Wijnaldum iyagu inay doonayaan, oo warar soo baxay saacadihii lasoo dhaafay la sheegaya Wijnaldum safka kooxda kubadda cagta Gunners isagu inuu imanayo kadib markii uu ku fashilmay ama tijaabadiisa waddankaasi Faransiiska ay noqotay mid aan miro dhalin, sababo ku aadan xilciyaareedkan inta badan keed buu isagu ku qaatay, isunamana arkayo baa layidhi shaxda Pochettino mid wax ka keeni karaya. Waa waxa keenaya markaasi in Arsenal la keeno, isla markaana Arthur Melo ama xitaa ninkii markaa Wijnaldum ahaa mid baa iman karaya labadoodu. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Manchester United waxay xiiseynaysaa baa leeyahay wiilkii Denis Zakaria. Wararkii ugu dambeeya waxay tilmaamayaan labada dhinacba in wadahadal waqti hore u bilowdeen, laakiin ilaa hadda aan la horumarin ama xitaa wax miro dhal aan la gaarin. Wadahadalladu way soconayaan. Waxaa laga hadlaya laacibkan sida ugu biiri karayo. Ninkii Ralf Rangnick wuxuu u arkaa mid xoojin karaya safkiisa, islamarkaana muhiim u ah. Dabcan ninkan aad buu marka u daneynaya heshiiska laacibkan in loo soo gabagabeeyo, islamarkaana ninkan loogu keeno safka Old Trafford ama Masraxul Axlaam bishii January inta lagu guda jiro, sababtoo Borussia Mönchengladbach wiilka Denis ka tirsan isagu heshiiskiisa wuxuu ku egyahay xilciyaareedka. Dabcan haddii laacibka uu noqdo markaasi mid xorana, isaga ayaa xaq u leh markaa meeshu doono inuu aado. Dabcan xilciyaareedka marka la gaarana lama garanayo Ralf Rangnick mowqifkii siduu ahaan doono. Naadigu miyay ogolaan doontaa Man United inay sii haysato, isla markaana waqti kale ugu dirto? Calaamad su'aal badan baa iman doona. Denis hadda waxaa leeyahay wadahadalladu way socdeen oo hadda sooma bilaaban, todobaadadii lasoo dhaafay aad bay u socdeen. Dabcan wax horumara kama jiro, laakiin ninkan isagu lafsadiisa waxaa suuragala baa layidhi Premier League inuu imaado, islamarkaana aad buu u danaynayaa. Dabcan naadigu wuxuu ka eegi doonaa mushaaraadka la siinayo, dabcan suurtagalnimada boos joogta inuu ka heli karayo, waxyaaba badan buu isku indhaindhayn doonaa baa leeyahay. Rangnickna aad buu marka u danaynaya, isaga ayaana dabada ka riixaya heshiiskaas in loo keeno, waayo wuxuu u arkaa laacib xoogan oo qadka dhexe awood siin karaya ugu yaraan xidigaha markaa Fred iyo kuwa lamidkana anfacayo. Dabcan ninkan iyo Mendy iyo weliba xitaa ninkii Kante ahaa, labaduba waxaa la tilmaamay inuu aan gaarin, laakiin haddana waa laacib qad dhexe ugu yaraan Fred u dhaami doono Manchester United haddii hesho. Marka Denis Zakaria bay gadaal ka riixayaan inay helaan Manchester United, isla markaana aad bay u danaynayaan. Warar kale ugu waaweyn suuqa iska jiraan oo Bayern oo kale waxay danaynaysaa wiilkii Vlahovic, iyada iyo Real Madrid way kusoo biireen baa leeyahay, oo nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal baa doonaysa ninkan. Weli ilaa hadda waxa rasmiya ma jiraan oo labada naadi ah, laakiin way kusoo biireen tartanka baa la tilmaamayaa, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan.